Caawa aad baad u faraxsan tahay, koofidii qalinjebinta ee jaamacadda ayaad wadataa. Bal ka waran dareenkaada, nooga warran caawa. Soo dhawow. Waxaan kala soo hadlayaa degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Safana, islamarkaana kasoo kicitimay degmada Guraceel ee gobolka Galguduud, ayaa soo gaaray degmadan Matabaan si ay uga qayb galaan arday ka qalin bedelinayay barashada nafaqada qeybta jaamacadda Safana ay ku leedahay degmada Matabaan ee waqooyiga gobolkan Hiiraan. Madax kala duwan oo ka socday jaamacadda Safaana ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxayna halkaas uga qayb galeen munaasabad ballaaran oo ay ku qalin bedelanayeen arday jaamacadda ka dhameeyay nafaqada kana qaatay shahaadada diblooma. Madashan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Matabaan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Safaana, Macalin Daahir Xirsi Maxamed, iyo madaxa boorka jaamacadda, Doctor Shaafiic Cabdulaahi Maxamed, ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey.
Jaamacada xaflad dhigay markii la yidhaahdo, dadka waxaa kusoo dhacaya digriigii. Caawa way ka bedelan tahay xafladdan, digriigii maahan, waa xaflad qalinjebin diploma ah, arday dhammaysatay diploma one year ah oo haddana ku qaadatay degmada Matabaan min bidaaya ilaa nihaaya, meeshaan ku dhammaystay ayaa caawa xafladdan loo dhigayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxda kala duwan ee nagala soo qayb gashay oo caawa dhiirigelinta iyo macasalaameynta tiimkan nagula sugan. Dibloomooyinka faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo qofku skills, xirfad inuu barto, faa'iidada muhiimadda ay leedahay, run ahaantii dadka inta badan way ka dharagsan yihiin. Inuu qofku diploma diyaariyo waxay ka muhiimsan tahay qofku digrii 4 sana inuu qaato. Inuu skill leeyahay ama xirfad uu ku shaqaysto inuu leeyahay waa muhiim. Marka caawa munaasabaddan waxay ka mid tahay munaasabadaha kor loogu qaadayo ama lagu dhiirigelinayo dadku inay xirfado gaara samaystaan.
Waxaan aaminsanahay nutrition hala barta marka la yidhaahdo, qofka caafimaadka barta iyo qofka aan caafimaadka baran, qof kasta daruuri u tahay inay barato. Haddaad IT baratay, haddaad public administration baratay, haddaad ku riyoonay engineer inaad noqoto, waa qasab ama waa muhim inaad nafaqada cilmigeeda wax ka garanaysid. Ereyga nutrition markii la yidhaahdo, laba macno buu u yeeshaa. Habka iyo hanaanka waxyaabaha nool ay nafaqada u qaataan waxaa loo yaqaanaa nutrition. Dhirtu hab ayay isticmaashaa photosynthesis la yidhaahdo si ay nafaqo u hesho, waa nutrition process. Xayawaankuna qaabay nafaqada u qaataan, qaabkaas isagana waxaa la yihahdaa nutrition. Ereyga nutrition waxaa kaloo loo isticmaalaa barashada nafaqada qeybaheeda kala duwan iyo muhiimadda ay leeyihiin. Cilmigaas ka hadla nafaqada barashadeeda iyo isticmaalkeedana waxaa loo yaqaanaa nutrition. Marka nutrition waa nafaqa qaadasho, marna waa barashada waxa ku saabsan nafaqada. Nafaqo marka la yidhaahdo iyo cunto way kala duwan yihiin. Cunto waa cuntada caadiga ah oo naqaano, digir loo, bariis loo, baasta leh. Laakiin markii nafaqo la yidhaahdo ama diet, waa waxa ku jira cuntadaas. Qof kasta, weliba dadka aqoon-yahanada, waa ceebay kusii tahay inay aqoon waayaan. Adoo aqoon-yahana oo 10 sano ama 12 sano dugsi sare dhiganayay ilaa hoose iyo dhexe sare, jaamacad bachelor kale ka soo diyaarshay, master kale diyaarshay, haddii aadan aqoonin nafaqada iyo cuntada ay ugu muhiimsan tahay ku kala jirto, waxbarashada in lagu khasaaraad moodaa. Waxaan qabaa marka qofku kuliyaddu raba ha barto, laakiin waxyaabaha asaasiga ah oo qofku inuu nafaqada cilmigeeda barto, cuntada isticmaalkeeda inuu barto, qof si daawo loo siiyo inuu barto, waxyaabahaas dadka dhan common ay u yihiin. Maxaa yeelay adoo 20 sano wax baranayay haddaad marti u noqoto, ka waran wax basiid ah ood wax yar ku baran karti?
Macalimad Sacdiya Liimaan Isxaaq oo ka mid a barayaasha jaamacadda Safaana faraca Matabaan ayaa dhankeeda halkaasi khudbad kooban ka jeedisay.
U hambaleynayaa ardada caawa qaadanaysa shahaadada dibloomada ah ee ka qaadaysa jaamacadda Safaana farceeda Matabaan ama laanteeda Matabaan ay ku leedahay. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay ama guul la taaban karo ee sanadihii lasoo dhaafay u hirgashay degmadan Matabaan. Sida horey looga hadlay, ma jirin nin jaamacad hore u bixisa ama sameysa diploma ha ahaato ama bachelor ha ahaato kusoo dhiirata.
Waana ugu hambalyeynayaa jaamacadda. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynayaa ardada waqtigooda ku bixisay inay wax bartaan, isla markaasna ayagoo jooga gobolkooda ama magaalada ay ku dhasheen. Runtii waxaan bogaadinayaa ama aan dhiirigelinayaa qof kasta in uu meesha uu joogo wax ku barto, markaas haddii ay waxa yaalo ay yihiin wax cilmigiisa ku filan, uunan u aadin meel kaleeto. Tusaale ahaan, hadda markii la dhameeyo secondary-ga, inta badan dadka ayago ardada ayagoo teen age ay dhameeyaan, markaasna waxay xiiso u leh qofkii saaxiibkiisa ahay oo kursiga la fadhiyey meesha uu waxbarasho u doonanayo iyo meesha uu u raadsanayo waxbarasho. Marka inta ugu badan ardada waxay xiiseeyaan meeshay ku dhigteen secondary levelka, maahana meel kaleeto ka baxsan inay aadaan.
Dhankooda qaar ka mida marti sharaftii kala duwanaa ee madashan ku sugnaa, ayna qayb ka ahaayeen guddoonka dhallinyarada degmada, madaxda caafimaadka degmada, ururka hooyooyinka degmada, odayaasha dhaqanka, ayaa dhammaantood hambalyo u diray ardayda qalin bedelanayay.
Ardayda inaysan ku ekaanin. Waxaa jira inta badan dadku inay qiimeeyaan qofku inuu shahaado baaja bas ama jaamacad digriga noocaasa keliya uu ahaado. Sida uu sheegay guddoonka jaamacadda uu sheegay, xirfooyinku waa muhim in dibloomooyinka la badiyo, meelo badan qofku uu iska dhiso, wax badan uu ka barto waa muhim. Waxaan ku dardaarmayaa waqtiga aan haysano iyo caafimaadka aan haysano iyo firaaqada aan haysano inaan uga faa'iidaysano inaan wax barano. Bini aadamku wuxuu meel ku gaaraa ama uu heer ku gaaraa inuu waxbarashadiisa tayeeyo. Waxaad ogtihiin risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku soo dejiyey waxay ka bilaabatay kelimo la yidhahdo iqra, waa la wada ogyahay, ama suurada la yidhahdo suuratu liqra. Marka waxaa muuqata ummaddan ummatul Maxamedku inay tahay ummatu tacliim, ummad waxbarasho inay tahay, aysan ummad jahli ahayn ama ummad ummiya aysan ahayn.
Waa jaamacadda ugu horreeya degmadan laga furo. Runtii waqti adag kusoo aatay, juhdi adagna ugu bixiday in degmadan ay yeelato jaamacad yeelato. Waxaan ka mid ahay dadkii soo abaabulay jaamacadda in degmadii Matabaan imaato. Runtii waqti badan ugu baxshay Macalin Daahir iyo Doctor Shaafici iyo dhammaan raggii ka shaqeeyay inay magaaladan jaamacad yeelato, aad uga mahad celinaa. Si qaasa waxaan caawa ula qaybsanaa farxadda iyo reereenta dhalinyarada qalin jibinaya, wiilasha gabdhaha isugu jiro. Runtii aqoon loo baahnaa ayaa barateen.
Waxaan rabaa ardada jaamacadda dhammaysay oo waktiga gelisay iyo ka kale hadday isku mid noqdaan oo maantii geela laga keenay, waxbarashadu way micno beelaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shahaadadu micno ma leh ha loo yeelo, shahaadada micno ma leh ha loo yeelo. Sababta u leeyana waxay tahay hadday sinmaan kii wax bartay iyo midkaan wax baran, micnaheedu waxaa waaye dadkaas waa zira la iskugu tegayaa. Haddii la simo, haddii meel la keenaa, haddii imtixaan la qaadaa, haddii aqoon laga fekeraa, dhammaantood hadday sinmaan, micnaheedu waxaa waaye meeshaas waa zira la wada joogaa.
Marka si ay waxbarashadu iyo tayadeedu ay wax u noqoto ee heerka ugu hooseeya heerka ugu sarreyda, dee sidii hadda shiikhii ugu horreeyey oo u sheegay oo macallinkii wuxuu yihi meel looga waxbarasho looga haro ma jiraan, hadday tahay maadi iyo hadday tahay mid diineed midnaba waa sax waayo. Qofku intuu noloshiisu marka uu bilaabo oo uu 5 sano uu gaaro ilaa marka uu 90 ka gaaro qalbigiisu intuu nadiif yaho o dhan, de kolley meel ay uga haraysa ma jiraan. Waxaan leenahay marka soo dhowaada.
Ardada waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkooda ka sii wadaan oo ay mar walbaba wax cilmiga ay bartaan ay uga faa'iideeyaan meel kasta ama degmadooda ay uga faa'iideeyaan. Waxaan kale oon leeyahay ardadaas waxaan ku dhiirigelinayaa inaan annaga kolley aniga ahaan amase intanada bahda caafimaadka inaan priority-ga siinayno. Haddii aan shaqo aragno, shaqada ugu horreysa inaan ayaga siinayno oo ay noo qoran yihiin, oon caawa weliba aan ballan qaadayo mar kasta inaan intaan noolaha aan fiiro gaara aan u yeesho ardadaas.
Dhankooda qaar ka mid a ardayda qalin bedelanayay ayaa Galgaduud TV farxadooda qalin bedelashada la wadaagay. Mid ka mid a ardayda islamarkaana taagan garabkayga bidix ayaan marka koowaad rabaa inaan warbaahinta GNN kusoo dhaweeyo. Soo dhawaaw, caawa aad baad u faraxsan tahay, ee koofidii qalinjebinta ee jaamacadda ayaad wadataa. Bal ka waran dareenkaada, nooga waran caawa. Soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa saxaafadda Galgaduud, khaasatan wariye Dhoore, waa ku dhowahay TV Galgaduud. Dareenkeyga cabir markaan cabirana waa ku faraxsanahay ka qalin bedelashada aan ka qalin bedeltay dibloomada nutritionka ee jaamacadda Safaana farac ee degmada Matabaan. Waxaana is leeyahay waxaan hormuud u nahay qayb soo kici doonta insha Allah bidnillahi alkariim, aanana hormuud u noqon doono in ay ayaguna nagu daysadaan, asaagoodna ay ninka la meel gaaraan ayagoo joogo gurigooda. Waana mahadsan tahay jaamacadda iyo dhammaan macalimiintii Juhdigaa nagu soo baxshay iyo waalidiintii.
Waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale arday wax ka bari jiray degmadan Matabaan ee waqooyiga gobolkan Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle. Way baxeen qaarkood, adinkana deegaankiini ayaad joogtaan, gaar ahaan adiga deegaankaada ayaad wax ku baratay. Bal inaad adigoo deegaankaadii jooga meel kale aan uga haajirin aada caawa mid ka mid a waxyaabihii yoolalkaadahay aad ka qalin bedelato, sidee baad u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay. Iga horreysay ee nasiibka u yeelanna waxay aaminayaan in deegaankii uu horumar sameeyey, anaguna aan ahay hormuudka ugu horreeyey ee bilaabay amana ninka layidhaha ka dhabeeyey ama hadaf ka gaaray. Ayaguna waxay ogaan doonaan jeelka iga dambeeya, jeelka iga horreeyey ee baxaba, in degmadu ay jaamacad yeelatay, waxna laga baran karo, lagana qalin bedelo karo. Waa ku faraxsanahay.
Ugu dambeyn waxaa madashan soo xiray guddoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye.
Madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Safana oo runtii waqti badan iyo dadaal badan ku bixiyey in halkan ay soo gaarto caawa, in xaflad halkan aan ku qabanayno, arday maaragtay qeyb ka mid ah waxbarashadooda iyo daraasadooda baratana lagu xafladeynayo, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Macalimiintii iyo ardaydii ayadana dadaalkaas badan iyo waqtiga badan isla soo juhdigaas badan isla soo joogane, waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin. Ardaydana waxaan leenahay deegaanka runtii mar walba oo arday qalin jabiso waxaa la rabaa in deegaanka ama bay-ada ay wax iska bedelaan oo maaragtay isbeddel badan oo imaado oo la xiriira waxyaabaha la bartay. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin ardaydaas, waxaan ayagana waa u hambalyeynaynaa waqtigii geliyey, juhdigii. Waxaan leenahay kuwa ka soo dhalaala oo hore usii wada Allah idinka dhigo. Maamulka iyo madaxda jaamacaddana waxaan leenahay hore usii wada shahaadooyinkan ama dibloomooyinkan oo xirfadaha ah oo la bixinayo, ayagana waxaan leenahay hore usii wada.
Ardaydan ka qalin bedeshay qeybta nafaqada jaamacadda Safana faraca ay ku leedahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay nasiib u yeesheen in ay ka badbaadaan arday badan oo deegaanka ka haajiray, meelo kalena aaday, islamarkaana maanta aan helin fursaddaani oo kale, maadaama ardaydan iyaga oo guryahoodii jooga ay waxbarteen. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda horumaro kala duwan. Sidoo kale waxaa jira isbeddel muuqda, maadaama dhanka waxbarashada dardarka ugu xooggan ay tahay xarumaha caafimaad iyo horumarada kale ee ka socda degmadan Matabaan. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta Galgaduud, degmada Matabaan, waqooyiga gobolka Hiiraan.